Aabbahooda ilmaha ciyaalka huuyaa qaati, wax oon hadda gargaar oon haysana ma laha. Yaxaasaa qaadatay unugoona soo badbaadiya, alaabtaa noola soo badbaadiya, yaxaas qaadatay. Kadibna intaan iskaga soo baxnay. Hadda meehan wax oon wax ku haysana mala, bishaan kula labaana joognaa.
Marka wax aad kula garab taagan ma jiro?
Wax ila garab daawo malaha, dab aata maloo shido.
Faadumo Aadan Yaxye waa hooyada sagaal carruura oo aabbihii dhalay yaxaas uu qaaday xilli badbaadintooda uu la tacaalayay qaybo ka mid a fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Daal iyo dhibaato fara badan kadib waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Iminka waxay ku nool yihiin ayada iyo carruurteeda oo sagaala kaam ku yaala deegaanka Kaxda ee gobolka Banaadir. Wax caawinaadana ma haysato.
Aabbahooda ilmaha ciyaalka huuyaa qaati, wax oon hadda gargaar oon haysana ma laha. Madaxweyne Farmaajo iyo wasaaraha, wax gargaar ma haysano. Gargaar degdeg aan u baahanahay intii noola soo caawiyo. Kaamka Kaxadaan joognaa oon baalay meehaas, intii gargaar oo si degdeg oo noola soo caawiyo aan u baahanahay. Sagaal caruur waa.
Aabbahooda maxaa?
Aabbahooda huuyaa qaatay.
Ya?
Huuyow ku dhintay, yaxaasaa qaadatay. Unugoona soo badbaadiya, alaabtaa noola soo badbaadiya, yaxaas qaadatay. Kadibna intaan iskaga soo baxnay. Hadda meehan wax oon wax ku haysana mala, bishaan kula labaana joognaa.
Marka wax aad kula garab taagan ma jiro?
Wax ila garab daawo malaha, dab aata maloo shido. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baahanahay gargaar degdeg intii nooga siiso aan u baahanay, oo na soo caawis, oo meehan nooga imaado, oo kaamka Oombaala nooga imaado, meehan ku suganahay. Ummadda Soomaaliya intaasaan ku codsaheena oo codsi nooga eh.
Haye, maalintii aabbahooda uu dhintay aa soo barakacdeen, ilaa hadda cid
Cid oo weliba hadda gargaar nooga imaada maya. Cidna caawiso hadda gargaar nooga imaada oo na soo gashay ma jirto. Ummadda Soomaaliya gargaarka sugoonay. Jika ma shidadni, dabkaana waa duuwan yahay. Ummaddaas guri ma haysani, bacaa guriga noogu xiran. Ummadda Soomaaliya walaalahaana ee waxaan u baahanahay si degdeg intii gargaar nooga keento aan ku codsaheena. Intii gargaar igu sii saar waay sagaalka cunug aabbood qaaday ilaa intii soo kaxdi saa. Intii gargaar Soomaaliya igu siiso, intii moobeelaha ka daawayso, intii dhalada ka fiirsayso, waxaan u baahanahay gargaar si degdeg intii nooga siiso aan u baahanahay.
Sagaalkaas carruurta ah ayay ku haysaa guriga cooshadaha ka samaysan. Xataa awood uma lahan inay u qaraab raadiso, maadaama ayay qudhooda xanaaneyn iyo hayn ay ka rabaan.
Imaada maya, cidna caawiso hadda gargaar nooga imaada oo na soo gashay ma jirto. Ummadda Soomaaliya gargaarka sugoonay. Jika ma shidadni, dabkaana waa duuwan yahay. Ummaddaas guri ma haysani, bacaa guriga noogu xiran. Ummadda Soomaaliya walaalahaana ee waxaan u baahanahay si degdeg intii gargaar nooga keento aan ku codsaheena. Intii gargaar igu sii saar waay sagaalka cunug aabbood qaaday ilaa intii soo kaxdi saa. Intii gargaar Soomaaliya igu siiso, intii moobeelaha ka daawayso, intii dhalada ka fiirsayso, waxaan u baahanahay gargaar si degdeg intii nooga siiso aan u baahanahay.
Hooye Faaduma inkastoo wakhtiga uu ciilay, haddana waxay rajo ka qabtaa in shacabka Soomaaliyeed ay soo caawin doonaan, gargaar iyo garab istaagna ay u samayn doonaan, maadaama ay jiraan dad fara badan oo ayada ka jeebroon awoodana habeen uun casho inay ka bixiyaan.